Anigoo ah ganacsatada suuqa hilibka, waxa weeye shilin Soomaaliga waa u xiisnay, sadaqa kama baxsanno, masaakiin wax kama siino. Kunka shilin ma waa weynay, waxa weeye doolar bu weeye wax walba. Waxa weeye lacagta waa lagu tuura, lagu leeyahay kuuma dhicin, sahal ma naqaano, maaseedkiisaana ka warqabin. Deyn baan ka dharagnay, deyn baan ka qaadnay. Xooluhu waa waxa weeye riba oo waxa weeye wax walba waxbaa saaran.
Inkastoo ay ka jireen muddooyinkii u dambeeyey caqabado la xiriira isticmaalka iyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, ayaa haatan waxaa gebi ahaanba istaagay ku ganacsiga lacagta shilinka Soomaaliga suuqyada magaalada Gaalkacyo, taa oo keentay inay dhibaatooyin dhanka nolosha kala kulmaan bulshada kuwooda danyarta, gaar ahaan ganacsatada yaryar iyo xoogsatada muruqmaalka. Magaalada Gaalkacyo oo haatan ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemayo dhaqaale xumida ay keentay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, ayaa mar aan saaka booqday suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ganacsatada muruqmaalka iyo shacabkuba ay walaac xoogan oo dhanka nolosha ka muujiyeen dhibaatada ay ka dhaxleen in la qaadan waayo lacagtii shilinka Soomaaliga, kuwa oo qaarkood sheegay inaysan aqoon isticmaalka iyo ku ganacsiga lacagta laga tuuro taleefanada.
Lacagta shilinka Soomaaliga annagu waxaan ku qabnay faa'iido iyo barakaan ku qabnay. Waxa weeye ma aan naqaana doolar, cooshkaygaan faa'iido ku qabnay, lacagta Soomaaliga faa'iido ku qabnay. Waa sadaqaysan jirnay, waa sakaysan jirnay, ilmaha cuncunkaa baan siisan jirnay. $1, $1.5, $1 3 filis, wax saas ah oo aan aqoon xisaabtiisa wax ku gadanna.
Aniga mooskaasaa ka ganacsadaa. Mooska awal waxaa kusoo qaadan jirnay qiimo jaban, hadda wixii qaaliyay dhaheen, doolaray dhaheen, wax aan ka helna ma lahan. Awal waxaan gadan jirnay 3000, 4000, 5000, hadda waxaa laleeyahay 0.2, 2 filis, 3 filis, filisyada maba aqaanba. Haddaad tiraahda 6000 aa la gadaa, 15-ka senti iyo Soomaaliya ay ku leeyahay 6000, markaad tirahda wax kaa gadanaa mala, waa lagaa cararayaa.
In naloo soo celiyo waa jecelnahay. Masaakiintii tuugsanaysa kaliya waxaan siina waa weyn. Masaakiintii waa naga hayruubeen, annagii naftayaga waa u hayruubna. Haye, waxaan codsanaynaa carruurtii iskuulka markay aadaan way meel bay gaajo ugu baktiyeen, rafaad bay u baktiyeen, galaaskii biyaha u diri lahayn waa weyn. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan naloo soo celiyo Soomaaligii, in naloo soo celiyo baan u baahanna. Anigu oodkac baan gadaa, galaas biyaha waa weyne, galaas biyaha dad masaakiinoo soo shaqo tagaanna, galaaska biyaha 1000 shilin baa ku cabi jirin, ilmaha 2000 baa siisan jirnay, 5000 waan weynay.
Sanadka hore asaana kale ugu khasaarnay oo dadka dadweynaha ku khasaareen dhibaatadaasna cid u og lama arko. Lacagtii dhib weyn baa lagu qabaa. Lacagta waxaa lagu qabaa dad baa lacagtii haysto ku khasaaray. Dhaqaalihii hadda waa sii yaraada, waa xumaaday dhaqaalihii. Lacagta waxay ku fiicnayd inay lagu shaqaystay ku wanaagsanayd. Marka lacag sharciya haddii aan helayno ma diidayno, waa aad baan ugu baahanna haddii lacag sharciya la helayo.
Waxaa ka mid ah, bismillahi raxmaani raxiim, horta xamaalayaasha aad iyo aad u dhibanahay. Horta maadada koowaad, ana 30naan jiraa, 30 sano inaan qoraal aqoonin, far Soomaaliya weligay iskool ma galan. Haddii macnaha lacagta lii diraaye, magacaada sheegu lii leeyahay, aan markii aan lacag aan diro inaan aqoonin filisyo 0.4 iyo 0.5 iyo inaan aqoonin, moobilkay danay u dhiibtaa, lacag ii diraan u leeyahay, mar kastaba igu dir, igu dir, inaan aqoonin. 30naan jiraa, 30.
Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba xirmay suuqyada sarifka lacagaha qalaad iyo shilinka Soomaaliga ee magaalada Gaalkacyo, taas oo ay noloshooda ku tiirsaneed kumanaan qoys oo Soomaaliya, haatanna ay soo wajahday dhibaatooyin dhinaca nolosha. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.